Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada barnaamijkeenna Maxaa Cusub. Qodobada aan kusoo qaadan doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya laba arrin oo waaweyn oo ay xukuumadda Rooble ku weyn karto kalsoonida baarlamaanka federaalka. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax lala eegtay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Cabdulaahi Goodax Barre oo xaalad caafimaad u jooga Turkiga iyo qalliin lagu sameeyey. Wasaarad ka mid ah kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu lunsaday lacag gaaraysa $6 milyan. Qorshihiisa oo xulista baarlamaanka Hirshabeelle oo hal caqabad ka gudbila. Madaxweynayaashii hore oo soo farageliyey xiisadda Abgaal iyo Xawaadle. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ku dhawaaqay golaha wasiirada Soomaaliya oo muddo dhowr maalmood ah laga dhur sugayey, waxaana kasoo muuqday wejiyo cusub iyo qaar ka mid a kuwii hore. Wasiirada xukuumadda Rooble ayaa ka kooban 27 wasiir, 17 wasiiru dowle iyo 26 wasiir ku-xigeen, waxayna wadartu ay yihiin 70 xubnood. Qaar badan oo kamid a golihii wasiiradii oo xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ayaa dib usoo laabtay, halka qaar kalena ay booska banneeyeen. Warbaahinta ayaa heshay warar sheegaya in golaha wasiirada ay wajihi doonaan caqabado badan oo ka imaan kara xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si loo siiyo codka kalsoonida. Xubnaha ka haray xukuumaddan ee ku jiray xukuumaddii hore waa xildhibaano, waana caraysan yihiin. Waxaa kale oo jira xildhibaano raadinaya wasiirnimo oo waayey. Arrimahaasi oo dhan waxay sababi karaan in baarlamaanku kalsoonida u diido xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidaasi waxaa qaba Profesor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo la hadlay warbaahinta. Waqtiga kala guurka ah, xildhibaano badan oo wasiirnimo waayey, kuwa aan qabin rajo soo laabasho ah oo u baahan lacag, waxay sababi kartaa in kalsoonida ay weyso xukuumadda cusub, ayuu mar kale sii raaciyey Kulane. Caqabadaha ugu waaweyn ee baarlamaanka uu kala kulmi karo ayaa la sheegay inay kala yihiin xildhibaano badan oo iska dhex waayay liiska golaha wasiirada oo ay raadsadeen wasiiro xildhibaano ahaa oo laga reebay liiska oo aada u caraysan. Waqtiga kala guurka ah oo xildhibaano badan qabaan rajo xumo soo laabasho ah, taasna ay sababi karto inay lacag ku xiraan ansixinta xukuumadda sida horey u dhacday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maalmaha soo socda baarlamaanka horgeeyo golihiisa cusub ee wasiirada, kuwaasi oo aan la ogeyn waxa ay kala kulmi doonaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinno hordhaca ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, qaraxaasi oo ahaa minal dhigay wadada dhinaceeda ayaa lala beegsaday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo mid yahay askari ka tirsan hay'adda agaasime Koofi iyo qof shacab oo wadada maraya ayaa ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo ka dhashay qaraxa, inkastoo aan weli tiradooda rasmiga ah la xaqiijin. Qaraxa ayaa waxaa ka badbaaday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo lala beegsaday kolonyo gaadiid ah uu la socday wax yar uun kadib markii uu kasoo baxay Hotel Afrique oo u dhow isgoyska number 4. Qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay wadada ka baxda isgoyska Kilomitir 4 ee aada dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, gaar ahaan banaanka hore ee Hotel Afrique. Wasiirkii hore ee waxbarashada iyo iddaha iyo tacliinta sare Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa la sheegay in uu ku xanuunsanayo dalka Turkiga. Wasiirka ayaa qaliin ku galay dalka Turkiga, waxaana la sheegay in laga qalay carabka, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo codsaday in aan la magacaabin. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay qaraabo ama ay isku beel yihiin Cabdulaahi Goodax Barre ayaa warbaahinta u sheegay inay xaqiiq tahay arrinkaasi qaliinka ah. Waa dhab in qaliin uu galay Cabdulaahi Goodax Barre, waana lagu guulaystay, waxaana soo hagaagaysa xaaladiisa caafimaad, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsanaa xukuumaddii Kheyre ayaa xalay kasoo dhex muuqan liiska golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xuseen Rooble, inkastoo la sheegay in uu raadinayo xil kale.
Ma cadda haddii sababta uu xilku ku waayay ay tahay sababo caafimaad iyo in qof kale laga doorbiday, waxaase xusid mudan inuu ka mid yahay golihii wasiirada aadka ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in musuq maasuqii ugu cuslaa ee xarumaha dowladda tan iyo markii uu xilka la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay lugaha la gashay, waxaana dabool ka qaaday barnaamijka Galka Baarista. Barnaamijka Galka Baarista idaacadda VOA da ayaa tirsigiisa toddobaadkan kusoo bandhigtay lacag malaayiin dollar ah oo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku ay lunsadeen, xilli qaar ka mid a xubnahaasi lagu riday xukunno kala duwan. Musuq maasuqa wasaaradda caafimaadka ma ahayn midka keliya ee ku koobnaa dhaqaalihii loogu talagalay cudurka safmarka ah ee COVID-19, balse soo taxneed muddo ka badan 3 sano, taa oo ka dhigaysay bilowgii xilligii uu qabtay talada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lacagta la musuq maasuqay ayaa Galka Baarista uu ku sheegay mid kor u dhaafaysa 6 milyan oo dollar, kuwaasi oo ka kala yimid deeqbixiyaasha kaalmada ka geysta caafimaadka Soomaaliya. Dhaqaalaha oo ka yimid beesha caalamka ee sida sharci darrada ah loogu lunsaday wasaaradda caafimaadka ayaa gaaraysa 6.1 milyan oo dollar, waxaana dowladda Soomaaliya ugu deeqay hay-adaha Qaramada Midoobay ee kale ah UNBF, UNICEF iyo hay-adda World Vision. Lacagta wasaaradda caafimaadka ka heshay hay-adaha cadadkeeda waxa ay kala tahay: United Nation Population Fund UNFP oo bixisay 3,400,000 oo dollar, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xanaanada caruurta ee UNICEF oo bixisay 2,100,000, hay-adda World Vision oo bixisay lacag gaaraysa ilaa iyo 570,000 oo dollar. Waxaana lacagtaas si toosa ugu dhacday akoonada wasaaradda looga furay bangiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo xisaabaadkooda madax banaaneeyay khasnada dhexe ee dowladda, islamarkaana si weyn loogu takrifalay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maxkamadda gobolka Banaadir ay 24-kii Agosto ee sanadkan 2020-ka xukunno kala duwan ku riday sagaal mas-uul oo ka tirsan wasaaradda oo loo haystay inay musuq maasuqeen dhaqaalaha cudurka COVID-19. Si kastaba, musuq maasuqa wasaaradda caafimaadka ayaa mid ka soo socday dhowr sano, taas oo meesha ka saaraysa in keliya musuq lagula kacay dhaqaalihii badnaa ee adduunka ugu deeqay ka hortagga coronavirus. Xubno ka mid ah guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in uu dhaqan geli waayey jadwalkii ay dhowaan soo saareen, kaa oo ku saabsanaa doorashada maamulka Hirshabelle. Saraakiil ka tirsan guddigan ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay dhaqaaqi la'dahay shaqada guddiga, islamarkaana ay ku hor gudban yihiin caqabado waaweyn oo culaamiyey shaqooyinka horyaala. Guddigan ayaa sheegay in culayska ugu weyn ee haysta uu yahay cabashada beesha Xawaadle, kuwaas oo aan ilaa iyo hadda xal loo helin, islamarkaana aysan odayaasha dhaqanka weli soo gaarin Jowhar si ay uga mid noqdaan duubabka dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka. Culayska ugu weyn waxaa kala kulmaynaa beesha Xawaadle, wax badan ayaan rabnaa inaan xirino, waana sababta uu dhaqan geli waayey jadwalkii aan soo saarnay toddobaadyo ka hor, ayuu yidhi mid ka mid ah guddiga oo hadlay. Shalay iyo maantaba waxaan rajo ka qabnay in ayna soo gaaraan, ilaa haddana ma dhicin in dhaqanka Xawaadle ay yimaadaan Jowhar. Waxaase ognahay in gacmo-gacmays badan uu jiro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkan oo ka tirsan guddiga la magacaabay dhowaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in weli aysan jirin cid xal u heshay cabashada beesha Xawaadle, balse ay hadda u muuqato in arrintu ay dhinac u dhici doonto, maadaama wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu kasoo jeeda beeshaas, lagana rabo dhismaha maamulka Hirshabelle. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo farageliyeen xiisadda ka taagan Hirshabelle. Saddexda madaxweyne ee hore ayaa qorsheynayay inay ku baxaan muranka u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kaa oo ka dhashay dhismaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle iyo jagada madaxweynaha oo la isku hayo. Beesha Xawaadle ayaa doonaysa in loo daayo xilka madaxweynaha, halka beesha Abgaal ay rumaysan tahay in xilka loo siman yahay. Waxaa sidoo kale xiisadda qayb ka ah dowladda federaalka oo xilka madaxweyne la rabta Cali Guudlaawe oo kasoo jeeda beesha Abgaal.
Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ay kulamo gaar ah bilaabeen, iyaga oo sidoo kalena ay moobilka kula hadlayaan qaar ka mid odayaasha dhaqanka gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cali Mahdi waxay isla garteen in la badbaadiyo Hirshabeelle oo si dhab ah loo galo tabashooyinka taagan, waxaana arrinkaasi ka qayb qaadan doona imaamka iyo ugaaska Abgaal, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud salaadiinta odayaasha Abgaal u sheegeen in ay tabasho qabaan, dowladda Soomaaliyana ay debka dhex shidayso labadan beeltaa waxa ay sababtay in arrinka si dhaba loo gudagalo. Shalay waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay siyaasiyiintii odayaasha kasoo jeeda beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal, iyaga oo ka wada hadlay arrinkan. Ikhyaarey, warkii waa naginta. Haddii aad janalka ku cusubtaa, subscribe saaro. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Nabadgelyo.